Inta ay ka soo rideen diyaarado laga soo riday Maraykan iminka ma sheegayaan. Buugaan baa laga qori doonaa, filmaan baa laga samayn doonaa, waxaana ka samayn doonaa Zionistiga. Dhibtana way ka faa'iidaystaan. Waxaad arki doontiin waxyaalaha iminka la qarinayo iyay arki doonaan dadweynaheena la daawanaya. Waxaa ka raacay Maraykan waa taariikhdii markii ugu horreysay. Vietnam baa ugu dambeysay diyaarada intaa laga soo riday Maraykan. Qoraal thesis ka qoray ahayd in Iran laga maarmaan tahay inay nuclear samaysato, haddii ka nabadgelyadeedu inay halis tahay. Horta maantay ugu fiicantay, ugu dhowdahay inay samaysato. Horta iminka ahaan waxa iyagu ay xoogga saareen gantaaladani casriga u dambeeyey ay isaga caabiyeen, ay ku burburiyeen Israa'iil, ay ku burburiyeen ciidankii Maraykanka ogeen baseskiisii. Laakiin sideedaba xitaa nuclear energy iyo nuclear weapon bay u baahan yihiin.
Lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Saad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee
Wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Afhayeenka dowladda dalka Iiraan ayaa soo saaray warbixin kooban oo bartiisa Twitterka uu ku soo qoray oo indhaha caalamka soo jiidatay, uu kaga digaya inaysan wakti uusan haysanin, aysan dowladda dalka Iiraan aysan wakti haysanin iyo ila meerayso. Xubinta koowaad ee barnaamijkeenna ayaynu ku eegi doonaa. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Cabaas Caraaqji, oo hogaaminaya wafdiga ka qayb qaadanaya wadaxaajoodka foolka foolka ah tan iyo intii Israa'iil iyo Maraykanku ay Iiraan kusoo duuleen 28-kii bishii labaad ee sanadkaana iminka tagtay ee 2026-ka, ayaa gaaray caasimadda dalka Bakistan. Qodobada kaloo daawadayaal barnaamijkan idinkuu hayno, waxaynu eegi doonaa Iiraan waxyaalo fara badan oo u qabsoomay oo horay aysan u haysanin oo iyada laftigeedu indhaha caalamka soo jiitay. Sidoo kalena Donald Trump la sheegay inuu xaalad aad u wajahan oo adag uu wajahayo iyo weliba wejigabaxnimo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta ayaa dib u gurasho bilaabay cadaadis caalamka ogaga imaanaya. Waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali. Maxamed Aysaakana kuma sii jirto. Waa subax jamcaha, jawi degan iyo jamco barakaysan ayaanu idiin rajeynaynaa meel kastoo barnaamijkan aad ka daawanaysaan. Taariikhdu waa 10-ka bisha afraad, 10-ka bisha afraad sanadka 2026-ka. Ustaad Maxamed Cawaale oo ka mid ah ikhyaarta falanqeysa siyaasadda caalamka, muddo dheerna Maraykanka ku noolaa, bahda Brit Somali TV-na in badan u warramayay, ayaan uga mahad celinayna waktigiisa inuu iga aqbalay in uu markaas oonu waraysigan la yeelano. Maxamed, si gobonimadoo diiran usoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Cabdixaafid, waan dhowahay. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed ee Brit Somali TV ku xidhan waan salaamaya. Adoo iga raaliya, fursad yar baan jeclaystay inaan ka faa'iidaysto. Gabadh Soomaaliyeeda waxaa jirta magaalada Denver buuggaa qorta. Cabdixaafidow, waxaan si kadisa kula kulmay maqaayadda ballaadhan ee Maandeeq la yidhaha ku taalla Denver, yaa iyadoo buuggaa wadda noo soo gashay, inamaa kolkaa iskaga baray. Maasha Allah, buugga 2 habeen baan ku dhameeyey, waan akhriyey. Waxaan jeclaystay inaan gabadha taageero. Waxaanan leeyahay Soomaalida meel kastay adduunyada daclada joogaan, Amazon buu ku jiraa buugga. Gabadhaasi waa gabadh soo tahriibtay, tahriibkeygii bay ka sheekaynaysaa ay soo martay Latin America, South America, 11 dal bay soo martay, ciqaabka ay soo martay. Aniqudeeda xitaa nin buu iga keenay buuggaasi. Waxaan ka calool xumaaday oo hablaha Soomaaliyeed ee sida adduunyada dacladeeda ugu rafaadsan ay ugu wacan yihiin ragga siyaasiyiinta. Weliba waxaan jeclaan lahaa inay ragga siyaasiyiinta ee Soomaaliyeed weliba buuggaa akhriyaan, ay arkaan dhibaatada siyaasadeed ay samaynayaan, weliba ugu horeeyo Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliyeed, inuu akhriyo, waayo wuxuu arkayaa Dhibaatooyinka dadkeenu, weliba khaasan hablaheenu, ay marayaan inay kolkaa fahmaan, ay dalkooga nabadgelyo keenaan. Maasanta waxaanan ku dhiirigeliyey inay waraysi ba u horeeya British Somali TV ay siiso, maasha Allah.
Aad baan usoo dhaweynaynaa inaan taariikhdeeda iyo sheekadeeda ogaano. Waa xiiseynaynaa, dad fara badanna wacyigelin bay u noqonaysaa. Sidoo kalena in la taageero wiilka ama gabadha Soomaaliyeed markay wax isku dayaan oo dadaalaan waa daruuri. Waan waxa u taaganahay, adigana waa kaaga mahad celinaya inaad arrintaa muhiimkaa soo bandhigtay. Maxamed, aynu ku bilowna marka hore, intaanan afhayeenka baarlamaanka Iiraan u imaanin, bal saacadihii hadda u dambeeyey xaaladda diblomaasiyadeed iyo dagaalku xaggee ayuu maraya?
Cabdixaafidow, diblomaasiyaddii u dambeysay iminka wuxuu marayaa horta inay Iiraan diblomaasiyaddii ay ku guulaysatay in ay xalaalaysatay, ay nationalize garaysay Strait of Hormuz. Wixii ay ka ordayeen Donald Trump iyo Netanyahu horta way la waayeen. Waxaa ku guulaysatay taa. Ugu dambeyn waxaa kale ku guulaysteen 48-kii saacadood u dambeysay in ay Donald Trump ay daaqadda kala baxaan siyaasad ahaaneed, oo iminka isagii wax laga qorayo jirin, iyo Netanyahu oo ku qasbeen inuu ceasefireka aqbalo markii cadaadis meel kastaba kaga yimiday. Maxaa yeelay, maadaama iminka iyagu gacanta ku hayaan Hormuz, inay Hormuz dib u xidhaan, ay fahmeen meesha iminka laga taaban karo amba lagu gogortoomi karo inay noqotay Strait of Hormuz. Waxay xasuusisaa taariikhda, maadaamaan arday taariikheeda lahay, Jamaal Cabdinaasir yaa fursaddan oo kale ka faa'iidaystay 1956-kii markuu nationalize gareeyey amba qarameeyey Suez Canalka. Marka xaggii baa maanta la taagan yahay. Waxaa ugu dambeeya marka in Netanyahu uu aqbalay, uu yidhi 48 saacadood, inkastuu isagu berri isbedeli karo, waayo weli sidaan uu isagu rajaynayo muu gaarin hadafkiisii.
Waayahay, haddaanu dhinaca kala eegno, afhayeenka dowladda dalka Iiraan baarlamaankeeda Maxamed Qalibaf ayaa soo dhigay qoraalkan, waxaana muuqata inuu digniin u dirayo iyo hanjabaad iswada socda dagaalka haddaan laga joojin Libnaan inaysan waxba hagaagin.
Dabcan ha, "Time is running out" buu weliba titleka uga dhigay, waktigu waa gabagabo. Ujeedadiisu ay tahay saddex qodobna uu soo dhigay, qodobadaasoo ah waa biyo ka dhabcaan in la kala saaro dhibaatooyinka lagu hayo Lebnaan iyo amba saaxiibadeeda, buu yidhi, inaan annagana goonin noo, waayo waxay u baratay Israa'iil markay mid la heshiinaysa madaxa u salaaxaysa, kuwa kale garaacda. Laakiin sheekadii waxaad moodaa inay soo gebagabeeyeen. Wuxuu ka wadaa "Time is running out" amba waktigu hadeeto waa gabagabo, haddii ninka la jooji waayo anaguna dagaalka waa soo galaynaa. Sheekadiina baa dib ugu soo noqonaysa. Waxaase sheekada
Marka wada xaajoodkii inuu fashilmo qarka u saaraya, hadalkaagu saas ah?
Wuu fashilmayba, wuu fashilmay, laakiin waxay ku noqotay dowladihii ay Bakistan iyo ka mid tahay Europeankii inay ay noqotay biyo caano caano dabaqabashu leeyahay, inay yidhaahdeen waa ninkan hala qabto, ninkan waalanaya Netanyahu, ninkani maaragtay dhiigun inuu daadiyo doonayo, waynhayn haddii kale way kala daadanaysaa mandaqad. Laakiin ma joogayo isagu ilaa uu isagu objectivekiisa ama meesha laga qaado amba objectivekiisa uu gaaro la isla baaba'o. Marka qarkuu saaraya dabcan, haddii iminka isagu uu aqbalin, Iiraan way soo geli dagaalka, laakiin isagu Iiraantii horuu moodaya, mana shaqaynaysa taas.
Waayahay, haddii aynu eegno warar waxaa jira soo baxaya oo le Netanyahu waxa uu saacadihii lasoo dhaafay 10 daqiiqo 100 weeraro cirka uu ku qaaday dalka Lebnaan, 250 in ka badan ayaa lagu dilay saacado yar gudaheeda. Barakaca iyo burburka lama soo koobi karo. Waxaa la leeyahay wuxuu ka carooday, waa sida hadalka loo dhigaye, inuu Trump uu ku khasbanaaday ku gowracatay, ku khasbanaaday inuu la fariisto dowladda dalka Iiraan uu lahaa shalay toban argagixiso. Arrintaa maxaynu kala soconnaa?
Sheega weeyaan oo ninkani waa sidaa la sheegay weeyaan, Cabdixaafidow, ninkani ma arag, waa dhiigacab, ma arag meel lagaga guulaysto siyaasadeed. Horta diblomaasiyadda adduunyada waxa lagu kala guulaystaa waa military wey.
Haddii cudud military aad leedahay ood markaad dagaal foolka foola lays arko, kolkaasi cadowgu uu dib ugu joogsadaa. Diblomaasiyadii ma jirto haddii dalkaasi quwaddiisa difaac una tusin cadowgiisa. Taa daraaddeed baa horta keentay inay qasab ku noqoto inuu Iiraan xitaa ka meeraysto. Laakiin isagu waxay islahaa Iiraanna inta loo salaaxayo, madaxa loo salaaxayo, adiguna kuwan sii burburi, waa u noqon weydaysay. Marka waa runtaada, aad wuxuu uga xanaaqay Donald Trump. Donald Trumpna waagaa ku beriyey, waayo cadaadis siyaasadeed iyo dhaqaaleed baa ayaa saamaysay. Iminka Maraykanana waan ku noolahay, aad buu shidaalku noo taabtay. Shidaalka iminka magaaladan ku arkay $4 buu ku dhow yahay. Cisho indhoweyta afar, meelaha qaarkood $4 buu yahay. Iminka deegaa xaafadahana anagu degannahay ta ugu raqiisa waa $3.75, waa gaalaankii yaraa. Marka dabcan noloshii, cunada, ceeshkii baa qaaliyoobay, isagana cadaadis xoog laa saaran. Marka nimankii waxaad moodaa inay Iiraan diblomaasiyaddii ka badisay. Waxaan odhan karaa oon ku hambalyeyn karaa, aan odhanayaa inaan ku hambaleeyo horta wasiirka arrimaha dibadda ee Cabaas Qaraaji. Waa hortaasi shaksigaasi waa shaksi cajiiba, waa nin diblomaasiyadda, waayo Ingiriiska jaamacadda Kent buu PhD ka sameeyey. Weliba wuxuu aad ugu takhasusay xagga taariikhda. Taariikhda maadaama ood aad garanaysay cadowgaagu wuxuu soo maray ama wuxuu yahay, wuxuu gocanaya iyo wuxuu doonayo inuu sameeyo, waad fahmi kartaa. Marka waxaad moodaa inay Iiraan waktiga maanta fursada weligood ay muddo dheer raadinayeen maanta inay helaan. Uma malaynaya inay fursaddaasi iska sii daynayeen. Ta ugu horeysa, Strait of Hormuz they nationalize, way nationalize gariyeen, khalaas, iyagaa la wareegay, way qarameeyeen, waxayna noqotayna meel ay ku dagaal galaan. Military ahaanna way diyaar bay yihiin, oo waa anagii kaga hadli jirnay, Cabdixaafidow, markii ugu horreysaba xitaa asxaab baa iga tiri, War odaygii Khamenei ah waa la dilay, khalaas, Iiraan waa la burburiyay, war waxaasi sheekadaas dhegaysanina, waxaad arki doontiin Iiraan waxay la soo baxdo." Marka waxaan u malaynayaa maanta inay fahansan yihiin, maxaa yeelay Iiraan 20kii sano u dambeysay isdiyaarinayeen, tiina adduunyada way tuseen, diblomaasiyadeeduna way tuseen. Iiraan maanta waa miiska qasab bay ku fadhiisteen in lala xaajoodo, in laga gabado, xitaa ima khuruuj Khaliijkii, wadanada Khaliijka ee fidnada waday, ee dhibaatadan hurinayay, ee lacagta lagu dagaalgalaya bixin jiray, haddeetuna dib ba u joogsanay.
Waayahay Maxmed, haddii aynu eegno saacadihii lasoo dhaafay shalay, waxaynu arkaynay iyadoo dibadbaxyo waaweyn ay gelgeleen dalka Iiraan gudihiisa, oo markaas dowladdii iyo shacabkii ay isku soo dhowaanayaan. Maxay banaanbaxyadaas u daarnaayeen? Maxayse uga dhigan tahay Iiraan, gaar ahaan dowladda oo la doonayay in shacabka lagu kiciyo?
Cabdixaafid, reer galbeedka horta sideedaba khuraafaad bay iskaga nool yihiin, oo waa waxa iyagu iska dhaadhiciyeen. Waxaana ka dhaadhicinayay Netanyahu Donald Trump wuxuu dhooqada u geliyeyba shalay toole meesha uu Maraykanku joogo ka amartaagalaynayay, maanta uu joogan inaan waxba laga soo qaadin. Waxaan anugu u arkay in ay been ahayd. Waa taa taasaa ku tusaysa. Horta marnaana ma dhicin dowladda Iiraan, horeyna boqolaal jeer bar xaggan uga sheegay, dalka Iiraan nin qura uma taliyo. Dalka Iiraan waa dal dimuqraadiyada, waa dal dowlad lasoo doorto. Institutionkoogana wuxuu ku dhisay waxa la yidhaha balance of power, oo institutionka baarlamanka waa adiga arkaya isagu madax bannaan yahay, baarlamanku madax bannaan yahay, executive powerka amba madaxtooydu way madax bannaan tahay. Waxaa madax bannaan 12-ka oday amba maaragtay Khumeni ee Ayatollah uu ugu horeeyo maanta Khumeni, odaygii Khumeni inankiisa, Allah u naxariiste. Marka xitaa maxkamadda waa la kala balance baa la kala, haddana dastuur quraa wada maamula. Dastuurkooga saan horey aan xaggan uga sheegay baan uga akhriyey baa dhowr qodobood dastuurkooga waan akhriyey. Marka khuraafaadkii unbay maanta Iiraan ay tusaysaa inay waxba ka jirin. Taasaa ku tusaysana in uu ku fashilmay dowladdii Maraykanku ay ku fashilantay, oo dadkii Maraykan dan ka qabay ee ahaa expertadii amba xitaa ciidankii yaa yidhi, waxaan khuraafaad, ninka jar buu naga turaa Netanyahu, dooquuna na geliyey.
Waxaa meesha ka faa'iidaysanaya, Cabdixaafid, oo muhiima oon jeclaan lahaa inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed, China iyo Ruushku inay weliba China inay ku jabto Maraykan way rabeen. Meesha waddan walba waa laysa sugaa, waddan walba dhabbaa laysku galaa. Markuu midi dhooqadaa ku jiro waa lagaga faa'iidaystaa. Maanta waxay noqotay Maraykan inuu haddee toole sidii uu noqday Ingiriisku, dalka Ingiriisku 1956kii uu bedelay Maraykanku super powerkii, maanta China bedeshay. Waxaa laga yaabaa inay imikaan ay caddayn, laakiin xoogaa kadib, bil kadib, dhowr bilood kadib ama sanad kadib waa la arki doonaa. Maraykan ma awoodi karo haddee toole inuu ka amartaagleeyo Beriga Dhexe. Maxaa yeelay Iiraan ma ogolaanayso inaa baseska uu burburiyo inaa dib loogu soo celiyo waxayna iyagu raalli ka ahayn. Marka taas isbeddel weyn bay keentay oo rajaynayaa inay annagu xitaa ku dheeda Soomaali haddaanay ka faa'iidaysana, khaasaan dalka Jibuuti inay ka faa'iidaystaan, because cimaaraadkuu ku daayey Jabal Cali sidii hore ma noqonaysa Dubai. Jibuuti ma ka faa'iidaysan kartaa? Dowladda Jibuuti ku xidhan tahay. Waxaan soo wadaa weliba qoraal baaritaana si ay Jibuuti uga faa'iidaysan lahayd, ay u noqon lahayd Jabal Calida labaad haddii ay Jabal Cali sidii hore ma noqonayso, kalsoonidii baa ka baaba'day dagaalkan daraaddeed. Maxaa yeelay iyadu waxay maanta ay sidii hore ahaan lahayd Iiraan oo la burburiyo. Iiraana lama burburin, mana burburayso Iiraan. Ujeeddada ay ka wada maantana Iiraan waxay ka noqonaysaa super power regionka, waxay noqon doontaa power lala xaajoodo. Marka cimaaraadka meelihii laga soo abaabulayey yay ahayd Iiraan. Cimaaraadkuna waxay ka faa'iidaysay iyagu u dhowday burburkii Beirut, Lebanon, 1975kii. Lebanon baa ahaan jirtay siday Dubay ahayd waa dhaweetay 1965kii ilaa 75kii. Laakiin maanta iyaa ka faa'iidaysanaya fursadda? Waxay ku xidhan tahay dalalkeena, weliba khaasaan dalka Jibuuti oon odhan lahaa inay ka faa'iidaystaan. Free zonekii waa diyaar, infrastructurekii waa diyaar.
Waayahay, professorka John Mearsheimer la yidhahda Chicago University wax ka dhiga iyo professorka laftigiisu isla jaamacadda wax ka dhiga la yidhaahdo Robert Pape, labaduba waxay sheegeen maanta Iiraan maalinay ogaga habboon tahay inay yeelato ama uga baahi badan tahay nuclear ma jiro saan dib loogu soo duulin. Adigu sanad iyo bar ka hor ayaad arrin halkaan oo kale ah ka tiri. Wararka aad maqlaysid iyo waxaad akhrinaysid maxay sheegayaan markaad eegtid xaaladdu meeshay marayso?
Waa run, Cabdixaafidow, waana ka qoray oo waad tusisay daawadayaasheenna. Qoraal thesisaa ka qoray ahayd in Iiraan laga maarmaan tahay inay nuclear samaysato, haddii ka nabadgelyadeedu inay halis tahay. Horta maantay ugu fiicantay, ugu dhowdahay inay samaysato. Horta iminka ahaan waxa iyagu ay xoogga saareen gantaaladani casriga u dambeeyey ay isaga caabiyeen, ay ku burburiyeen Israa'iil, ay ku burburiyeen ciidankii Maraykanka ogeyn baseskiisii. Laakiin sideedaba xitaa nuclear energy iyo nuclear weapon bay u baahan yihiin, waayo kolkaa waxaa iman doonta inay nabadgelya timaado. Waana run, waan ku raacsanahay profeserada, waa profeseraha qudhaydu aan ka faa'iidaysto, aan dhegaysto, waayo qof kastoo bilaadanaba wuu u baahan yahay horta inuu fikrado biirsado. Dabcan fikraddii weli waan qabaa inay Iiraan samaysato nuclear. Waxa uu ka ooyayo Netanyahuna uu ka seexan lahay keligii maaha, dowladdiisa iyo inta kale ee xitaa macaaridka ee aaminsan in Greater Israel, waayo fikradoodii ahayd inay Israa'iil ilaa iyo Masar ilaa iyo Ciraaq ay qabsadaan, tiibaa iminka soo gabagaboobaysa. Waxayna iman doontaa sidii waa hore baan ka hadlay in two state solutionkii ay timaado, Falastiin ay hesho xornimadeedii, hadduu Ilaah yidhaah.
Waayahay, doodda Maraykanka iyo Yurub ay keeneen waxay tahay Iiraan inaysan nuclear samaysanin ku saabsan waxa ay daaran tahay ay leeyihiin Sacuudiga odhanaya waa samaysanaynaa, Turkiga odhanaya waa samaysanaynaa, dabadeedna tartan nuclear ayaa la gelayaa. Sidaas awgeed ayaa Iiraan looga hortaagan yahay, iyo Iiraan oo cabsi loogaga baqayo inay Israa'iil ku weerarto.
Axmedinejaad hadalladiisii oo kale markaanu dib u eegno. Dhinaca kale waxaa la leeyahay wadamada Yurub iyo Maraykanku kulligood nuclear bay haystaan. Waxa iyagu ay haystaan sidee cid kale ugu diidayaan? May waxa ay ku hadlayaan iyagoo ay ku dhaqmaan marka hore, si ay markaas moral high ground ay u yimaadaan? Ka waran arrimahaas markan?
Horta Cabdixaafidow, sheekadaasi way dhammaatay. Waxay ahayd horta fikrad filin lasoo aliftay oo lagu baadhan jiray, lagu baadi jiray waddanada, laakiin tii waa laga gudbo. Waxaa looga gudbay Iiraan waxay adduunyada tusisay nuclear la'aanteed amba hubkani casriga ah ee hypersoniga iyo gantaaladan cusubba waxay u samaysteen inay og yihiin in la daynayo, lasoo weerarayo. Tiina way caddaatay. Marka adduunyadii waxay maanta kula hortagaan ma jirto. Xitaa waxay doonayeen Netanyahu xitaa waagii u dambaysa uu soo qortay, saan ogeyn, in xitaa gantaalada dhaadheer la soo gaarayo laga burburiyo. Marka see loo yeelayaa dowladdu inaad dal maaragtay lugaha layga xidho, gacmaha layga xidho, markaa midiyahan gelgeliyo handilo? Waxa wax shaqaynaya maaha, way dhamaatay taasi. Qasab lagaga samaynaya ma jirto. Laakiin taa waxa la isku xadeeyey diblomaasiyad baa la isku xadeeyey. In maanta anigu waxaan qabaa inuu Israa'iil fursaddaas siisa Iiraan lagula hadli karin, ay maanta ku hadli karin. Iiraan waxa la isku dayey inaa isolation lagu sameeyo amba la go'doomiyo oo adduunyada loo tuso waxay afafka qaalaad loo yaqaan, afka qaalaad Ingiriiska loo yaqaan the pariah state. Pariah state ay tahay dal lamasitaana oo dhib badan oo halis ku ah mandaqada qaranka, mandaqada Bariga Dhexe. Laakiin waa la ogaaday inay waxaas ay been tahay, oo maanta xitaa wadanaday ka dhaadhicinayeen waxa la ogaaday Israa'iil inay tahay dalkaa la sheegay, laakiin iyagu Iiraan bay ku riixi jireen. Marka ma soconaysa. Xitaa waa tii ay Iiraan markii ugu horreysay China ay veto saartay Baxrain mashruucii loo soo dhiibay ahayd haweeran oo marka meel kastay mareen, geed kastay, geed gaaban iyo geed dheer ba u fuuleen, laakiin u soco weyday. Maanta waxaa taagan maanta maaragtay victory waa Iran. Waxaana fursad aan xaggan uga faa'iidaysanaya inaan anigu shaqsiyaanba xitaa hambaliyeeyo oon idhaahdo Iran congratulation, because national securitygoogii amba nabadgelyadoodii way dadkoogii way badbaadiyeen. Waxay adduunyadii tuseen dadkoogu inay dowladooda iyo qarankooga ay difaacayaan, iyaguna difaacanayaan, ayna ka yeelayn in la dul maro oo dadkooga si loo galay bahdilaadii loo galay Syria, Ciraaq tii lagu sameeyey, Libiya tii lagu dhigay, Soomaaliya ta lagu sameeyey, inayna ka yeelayn. Shacabkoogii waaba diiday. Iminka shacabkooga xitaa waxay ka xanaaqsaneen, Cabdixaafidu, sideed iminka nabadgelyada adu ogolaateen? Laakiin iyagu waxay tusayeen adduunyada inay mar walba wuxuu waa diblomaasiyaddu waa chessiga la ciyaaro wey. Haddii mar aad lagaa gashado waad kufaysaa. Waxayna tuseen iminka waa nimanka ugu maanta ugu xariifsan diblomaasiyadda caalamka maanta la arkay. Waxaa ku xigoo soo raaca Chineeska iyo Ruushka. Iiraan waa top weeye, waayo meesha ay ku jirta Iiraan laba buuroo dhexdooday ku jirta, Cabdixaafidow, oo la rabay in la iskugu tago la burburiyo, maanta way kasoo dhex baxeen. Sidaa daraaddeed waxaan ku leeyahay maanta xitaa maxay ku samaysanayaan Sacuudi Arabia? Sacuudi Arabia haddii loo sameeyana, waxa ila dad kale hadday ku sameeyaan, Washington DC ama Tel Aviv baa marka la doono laga baktin. Telefoonada loo keeno ama gantaalladan diyaaradahay soo celin soo ridaya lalahaa, waa kii Qatar maalinta Israa'iil weeraraysay waa laga baktiyo. Marka taa macnahay samaynaysa ma jirto. Turkigu ma samaysanaya? Turkigu isagu dhaqaalihii iyo maaragtay teknolojiyadii iyo know-howgiiba uu leeyahay, laakiin hase ahaato Turkigu dowlad sida Iiraan oo kale isugu duuban maaha. Dirqigu wuu ku badiyey 50 little over 50% buu ku badiyey. Marka waa dhici kartaa inay hadhow uu samaysto, laakiin isaga waxaba laga leeyahay NATO baad ka mid tahay, maxaad uga baahan tahay?
Waayahay, Iiraan waa guulaysatay, waa hambalyanaya baa leedahay, laakiin warar kale oo waxaa jira arrintaas lidku ah oo odhanaya Iiraan burbur baaxad weyn baa loo geystay. Donald Trump waa kala gebigoodaba digadan ka dhigaya, oo dadka qaar ay leeyihiin sida keliya saa u samayn kara waa inuu nuclear isticmaalaa.
Oo waxay ku khamaareen dadkoodii iyo dalkoodii ayaa laleeyahay. Aragtida noocaasa ka warayada?
Cabdixaafidow, kolkii horeba horta fikrado caynkaasaa jiray oo Iiraan waa la baabiyey, waxaan tusnay inay waxba ka jirin. Qaar baa xitaa ku andacoonayay Xisbullah waa la baabiyey oo dib daba anigu xaggan baan ka yidhi waxba kama jiraan, Xisbullah wax la baabiyey ma jirto. Iminkana waxaan leeyahay burburka ku dhacay, waayo dabcan iyaga dagaal baa ku socday, dib bay u dhisayaan, laakiin burburka lala rabay kan maaha. Hadday burburka lala rabay ay dhacdo, ay dhici lahayd, Syria oo kale noqon lahayd, Libya oo kale noqon lahayd. Ma noqon, mana noqonayso. Waa naga arkayna waxaasoo dada usoo bannaan baxaya. Marka dadka shaksi fikradaha qaba waxaan kula talin lahaa iska daaya saxaafadaha reer galbeedka daawanaysiin, kuwaas waxa ma soo wadaan, been waxaan ahayn. Ballaariya talada meeshaad ka soo qaadanaysiin. Iminka Brit Somali TV oo kale si fiican u daawada, waad arkaysiin fikradaha cusuban iyo aan dadka soo bandhigeen. Wixii lagu sheekaynay oo dhanba waxaan tusnay inay waxba ka jirin. Iminkana tii baan taaganahay, wax alla waxay ka qaadeen ma jirto. Dabcan diyaaradaha lala dhacayay inta ay ka soo rideen, diyaarado laga soo riday Maraykan, iminka ma sheegayaan. Buugaan baa laga qori doonaa, filmaan baa laga samayn doonaa, waxaana ka samayn doonaa Zionistiga. Dhibtana way ka faa'iidaystaan. Waxaad arki doontiin waxyaalaha iminka la qarinayo iyay arki doonaan dadweynaheena la daawanaya. Waxaa ka raacay Maraykan waa taariikhdii markii ugu horreysay Vietnam baa ugu dambeysay diyaarada intaa laga soo riday Maraykan. Hawada ninka maaragtay wasiirka difaaca ee Maraykan, hawada annagaa tamashalayna oo daaxin, waxba kama jiraan. Waxay noqon doontaa Iran sida weliba North Korea ma noqonayso meel laysaga xidho. North Korea sideeda horta laguma meereysan doono, laakiin waxay maadaama uu Ilaahay dejiyay Strait of Hormuz, xitaa economically, dhaqaalahaan xitaa Iran in isha lagu hayo. Markay cunaqabateynkan waxaa ka baxaan, booming bay noqon doontaa Iran.
Waayahay, gabagabadii wadaxaajoodka maxaa laga filan karaa?
Wadaxaajoodka, Cabdixaafidow, wadaxaajoodkan waxaa laga filan karaa laba unbay kusoo gabagaboobaysaa. Amba nabadgelyadaabay qaadanayaan Israa'iil iyo Maraykan, amba waa la isla baabi'i.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, abka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka abku wuu fudud yahay. Soo deji abka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga. Nation Remit, dirista lacagta oo la fududeeyey.